Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay qisadii 10aad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, aadaabta wadooyinka, wadooyinka in nadaafadooda la ilaaliyo, waxyaalaha wasakhda dadka dhiba in laga ilaaliyo, laga qaado. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey ayuu ka sheekeeyey. Ninkii wuxuu yidhi, wuxuu soo maray ninka, wuxuu nin waddo socdo yahay, waddo ayuu socday. Waddaduu socday wuxuu ku arkay laan qodax oo dadka dhibaysa ayuu ku arkay. Laan qodax oo waddada taalo oo dadka dhibaysa ayuu ku arkay. Ninkii laantii qodax ayuu ka leexiyey waddadii. Markuu ka leexiyey, Ilaahay ayaa ku shukriyey. Ninkii dembigiisana waa loo dhaafay. Ninkii wuxuu ku muteystay dembi dhaaf, wuxuu ku muteystay bis ah laan qodaxa dadka dhibaysa inuu ka leexiyey. Sidoo kale Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiis kale. Nin baa waddo soo maray. Waddadii markuu soo maray, wuxuu ku arkay geed ayuu ku arkay oo waddada ku yaal oo dadka dhibay. Markaasuu ninkii wuxuu ku dhaartay, wuxuu leeyahay, geedkan dadka dhibay waddada ayaan ka leexsiinayaa. Ninkii geedkii waddada markuu ka leexiyey, Ilaahay janno ayuu ku geliyey. Geedkaas sababtiisa ayuu janno ku helay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay, nin baa waxaan arkay oo jannada ku gadgadoomayaan arkay. Ninkii jannada wuxuu ku galay waxay tahay, sababta uu ku galay waxay tahay, yani geed qodax ah ama laan qodax ah ama geed waddada uu ka leexiyey oo dadka dhiba uu ku leexiyey, sababta ee janno uu ku mutaysta uu ku galay. Waa camal yar aan u baahnayn, yani shaqo adag uma baahno. Wadada wax yar dadka dhiba aad ka leexisa haddii janno lagu helaayo, waa wax aan la heli karin waay. Waa camal aada u yar wey. Qof walba muslimka waxaa laga doonay marka wadada wasakda uu ku arko oo ummadda dhibaysa inuu ka leexiyo, uusan asagana u noqon yani midka yani wasakda kusoo tuuro wadooyinka. Sidii 12aad, qisadan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray min xadiidi Caaishata radia allahu canhu ardaaha. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, faa'iida iyo fadliga ay leedahay suuradda Qul Huwala loo yaqaano. Waa suuradda aada u gaaban, aadna u qiimo badan wey. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu diray ciidan ayuu diray, ama jeish ama siriya si loo yaqaano ayuu diray, say usoo dagaalamaan. Kadib wuxuu madax uga dhigay nin saxaabada ka mid ayaa madax uga dhigay oo amiir inuu u noqdo ciidanka ayuuna ku daray. Ciidankii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu diray, ninkiina amiir ugu dhigay, mar walba ay salaad qabatay ninkii ayuu imaam ayuu u noqon jiray. Saxaabada uu la jiray oo amiir uu ahaa ama jeeshka amiir uu ahaa ayuu tuji jiray. Mar walba uu salaad uu tujiyey ama suurad uu akhriyo, wuxuu ku khatami jiray Qul huwa allahu axad. Mar walba aayad uu akhriyo ama suurad uu akhriyo uu salaad uu tujinayo, Qul huwa allahu axad ayuu ku gabagabeyn jiray. Saxaabadii ama jeeshkii markay soo noqdeen Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay usoo noqdeen bay u sheegeen. Wuxuu ku rasuulka Ilaahi oo ninkan aad nagu dartay amiir aad nooga dhigtay, markuu salaada uuna tujinayo, mar walba suurad uu akhriya ama aayad uu akhriya, wuxuu ku gebagabeeya Qul huwa allahu axad ayuu akhriya gadaasheed. Kadib Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, soo weydiiyey bal muxuu u sameynaya arrintaas ninkan, soo weydiiyo sababtuu u sameynaya maxay tahay oo mar walba suurad uu akhriyay oo qul huwa ugu gebagabaynayo. Ninkii waa loo tagay, waxaa lagu yidhi, de maxaad u sameynaysaa? Su-aashii ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi ninkii, suuradda Qul huwallah waxay ka hadlaysaa Ilaahay sifaadkiisa ay ka hadlaysaa, Ilaahay sifaadkiisa ay ka hadlaysaa, anigana waan jeclahayoo maadaama Ilaahay sifaadkiisa ay ka hadlayso. Nabigaa kadib loo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninka waxaa u sheegtay Ilaahay ayaa ku jeclaada u sheegdheh, maadaama suurad Ilaahay sifaadkiisa ay ka hadlaysa ay jeceshahayba, Ilaahay ayaa ku jeclaaday haloo sheegay. Ninkan Ilaahay jecelkiisa wuxuu ka helay waxay tahay hal suurad Qur-aan uu jeclaado oo Ilahay sifaadka ka hadlaysa oo Suurat Alikhlaas loo yaqaan ama suurat Qul huwallahu axad wey. Marka waxay ku tusinaysaa qisadan Suurat Alikhlaas fadliga ay leedahay, oo waxaa laga helaa qofkii jeclaado wuxuu ka helayaa Ilaahay jeceylkiisa ayuu ka helayaa. Ilaahay ay jeclaanay, Ilahay hadduu ku jeclaana dee wax loo dhigo ma lahan. Marka aan ku dadaalna. Qisadii 13aad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray min xadiid Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu ardaa. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, dadka xanuunsan ama jirin, hadday jiradii ee xanuunku haa ay ku sabraan, thawaabka ay leeyihiin iyo fadliga iyo ajirka ay leeyihin Ilahi agtiisa ay ku leeyihiin. Qisadan Cabdullahi bni Cabaas ba wuxuu leeyahay asxaabtiisa qaar ka mid ah, wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu ardaa, ma idin tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Cabdullahi bni Cabaas ayaa wuxuu leeyahay asxaabtiisa qaar ka mid uu ku leeyahay xilli ay la joogeen, wuxuu ku yidhi, ma idin tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Haweeney ahlujanno ah ma idin tusiyaa? Kadib wuxuu u tilmaamay Cabdullahi bni Cabaas haweeney madow oo meeshaas joogtay. Wuxuu ku yidhi, haweeneydaas ma ujeedaan? Haweeney madow oo meeshaas joogtay ayuu u tilmaamay. Wuxuu ku yidhi, haweeneydaas ma ujeedaan? Haweeneydaas Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u imaatay. Markaas wuxuu ku tiri, rasuulka Ilaahayow, waxaan qabaa xanuunka suxdiinta, waan suuxaa, oo xanuunka suxdiinta ayaan qabaa, waan suuxaa.
Markaan suuxona dharkaygu iga feedmo oo waan qaabanaadaa, yacni dharka baa iga feedmo markaan suuxo, ee Ilaahay ii bari, ay ku tiri. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadib wuxuu ku yidhi: haddaad doodan waad sabraysaa oo xanuunku ku hay waad ku sabraysaa, waxaad leedahay janno ayaad leedahay. Haddaad doontan Ilaahay kuu baryaya, waa lagu caafinaya, Ilaahay wuu ku caafinayo, Ilaahay aan kuu baryaya. Kadib haweeneyda waxay ku tiri: Rasuulka Ilaah, waan sabrayaa, maadaama haddii jannaba la sheegay wax ka weyn aysan jirin, wax loo dhiboonayo janno ay tahay, waan ku sabrayaa xanuunku ahay, waan ku sabrayaa haddaaba janno aan ku helaayo. Kadib waxay ku tiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Rasuulka Ilaahi, waan fiidma oo markaan suuxo dharkay iga feedmo, ee Ilaahay ay bari inuusan iga feedmin, sababtoo qaabanaashada Ilaahay loogama dhowaado, laakiin xanuunkan ku xaay inaad ku sabirtid Ilahay dad u sabirtid Ilaahad ugu dhowaanaysaa. Kadib Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u baryay, waana loo aqbalay ducadiis. Markay suuxdana dharkeeda kama feedmi jirin. Marka qisadan waxaa laga qaadanaya dadka xanuunsan ay ku sabraan xanuunka haayo oo Ilaahay darsi ay ugu sabraan, oo Ilaahay darsi ay ugu sabraan, thawaabka ay leeyihiin. Haweeneydan waxay ku heshay xanuun ahaa dartiis, waa suuxdiin, xanuunka suuxdiinta ayaa haayay ba waxay ku heshay janno ayaa ku heshay. Jannana wax loo dhiga ma lahan. Qof walba marka muslim ama xanuunsan ama jirin, marka qof walba waxaa la doonayaa xanuunka haayo inuu ku sabro, uu adkaysto, si uu Ilaahay agtiisa uga helo awaal gudba wanaagsan. Waxaan soo gaarnay qisadii 14aad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray, walaalayaal, Bukhaari ayaa soo saaray min xadiid Anas radia Allahu canhu ardaa. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, ama ay ka hadlaysaa ama darsay u tahay qofka hadduu dhinto in la sheegi karo wanaagiisa, hadduu ahaa qof wanaagsan, hadduu ahaa in wanaagiisa la sheegi karo oo la dhihi karo qofkan wuxuu ahaa qof wanaagsan ayuu ahaa. Bilcagsi, hadduu ahaa qof xun hadduu ahaana in la sheegi karo, la dhihi karo qofkan qof xun ayuu ahaa ayaa laga qaadanaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin asoo meel joogo ayaa waxaa la soo marsiiyey janaaze ayaa lasoo marsiyey, ama qof dhintay meed ah ayaa lasoo marsiiyey. Meeshan waxaa la joogay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiis qaar ka mid ah ayaa la joogeen. Janaazadii markii lasoo marsiyay ama ninkii meydka ah markii lasoo marsiiyey, way ammaaneen saxaabada, ammaan ay ku sheegeen, wanaag ay ku sheegeen, aad bay u ammaaneen. Markay ammaaneen wuxuu yihi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: wajabat, way u waajibtay. Waxyar kadib haddana waxaa lasoo marsiyey janaaze kale ayaa lasoo marsay ama meyd kale ayaa lasoo marsay. Kadib saxaabadii meesha joogta haddana waxay ku sheegeen ninkii shar ayay ku sheegeen, qof xun ahay ay ku sheegeen. Nabiga sal Allahu alay slam kadib wuxuu yihi: wajabad ayuu yidhi. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ardaa oo meesha joogay wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, wajabad maxaad ula jeedaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: janaasada hore lasoo marsay waad ammaanteen, janno ayaana u waajibtay, janno ayuu leeyahay ninkaas maadaama idinka aad ammaanteen. Janaasada dambe lasoo marsiiyeyna naar ayaa u waajibtay maadaama idinka xumaan aad ku sheegteen. Kadib Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi: idinka waxaad tihiin Ilaahay markhaatiyadiisa dhulka jooga ayaad tihiin. Qisadan waxaa laga qaadana marka qofka wanaagiisa in la sheegi karo, hadduu xumaana xumaantiisa in la sheegi karo, ayadoo aan loola jeedin cay ay loola jeedin. Waxaan soo gaarnay qisadii 15aad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray min xadiis Anas radia Allahu canhu ardaa. Qisadan waxay darsi u tahay, walaalayaal, dadka wanaagsan inaad saaxiib ka dhigatid, aad jeclaatid, dadka xun aad iska ilaalisid. Nin reer baadiye ah ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u imaaday maalin. Kadib wuxuu ku yiri: Rasuulka Ilaahay oo saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Ayuu ku yiri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu u jawaab, wuxuu ku yiri: niyow, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo? Saacadda qiyaamo dhicitaankeeda way dhici doontaay, laakiin maxaad u diyaarsatay oo aad u weydiinaysaa, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo? Ninkii wuxuu yidhi: waxba maanan u diyaarsan, Rasuulka Ilaahayow, laakiin waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay, camal kale aan u diyaarsada ma lahan, balse waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadib wuxuu ku yidhi: anta maca man axbabta, adiga waxaad la jirinkiisa ahaan doontaa qofkaad jeclaata aakhiro, qofkaad jeclaata oo qalbiga aad u hayso oo saaxiib aad ka dhigatay oo jecel aad u hayso, la jirinkiisa aad ahaan doontaa maalinta qiyaama, uu ku yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay oo xadiidka warinay, maalintaas waxaan u faraxnay weligeen maanan u farxin, si zaad aan u faraxnay oo Nabiga hadalkiisa ay ku farxeen uu dhahayo: adiga waxaad la jirinkiisa ahaan doontaa qofkaad jeclaatay. Kadib wuxuu yidhi Anas, anigana wuxuu yidhi waxaan jeclahay Nabiga ayaan jeclahay, Abubakar ayaan jeclahay, Cumar ayaan jeclahay, waxaan rajeynaya inaan la jirinkooda ahaan doono, maadaama Nabigu uu yidhi sala Allahu alay wasalam: adiga qofkii aad jeclaatay ayaad la jirinkiisa ahaan doontaa maalinta qiyaama. Marka qisadan waxaa laga qaadanaya dadka wan wanaagsan inaad jeclaatid, dadka wan wanaagsan saaxiib aad ka dhigatid, aakhir wax bay kuu taraysaa oo la jirinkooda ahaan doontaa. Sidii 16aad ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaa soo saaray sidoo kale Bukhaari ayaa soo saaray min xadiisi Anas bin Malik radia Allahu canhu ardaah. Qisadan waxay ku baraysaa, walaalayaal, sabirka iyo dulqaadka, qofka inuu sabir lahaado iyo dulqaad uu lahaado. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo maray Haweeney ayuu soo maray, qof dumar ah oo qabri fadhiso oo ku dul oyneysa qabrigii. Qabri ayay dul fadhisay, qabrigii ayay ku dul oyneysay. Kadib Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Ittaqillah wasbiri." Ilaahay ka cabso haweeney oo sabir, Ilaahay ka cabso oo sabir ayuu ku yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Kadib haweeneydii waxay tiri: "Niyow, iga fogow, ilayka canii, iga fogow," ku tiri. Dhibaatadii i haysatay, musiibadii i haysatay maysan ku asiibin, waxba kama ogida ee banaanka iga maray ku tiri. Markay saas leedahayna haweeneydaas maysan garanayn inuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yahay qofka la hadlayo oo leeyahay "Ittaqi llah wasbiri" uu ku hayo, inuu nabiga yahay maysan ogeyn. Waxaa lagu yidhi: "Qofka kula hadlaya waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam." Kadib way soo baxday, waxay imaatay Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam gurigiisa ayay imaatay. Kadib usha waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaah, aniga maanan ku garan jirin, maanan ku fahansanayn inaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad tahay." Kadib Nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: "Inama sabru cinda sidmati aluulaa." Nabi wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: sabirka dhibaatada markay ku haysatay bilowga inaad sabirtaa. Sabirka la sheega waa mashaqada iyo dhibaatada markay ku haysatay bilowga inaad sabarto wey. Qisadii 18aad ee aan soo gaarnay, qisadan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Rabiicata ibni Kacb Alaslami radia Allahu canhu ardaa. Qisadan waxaa laga qaadanaya, walaalayaal, qofka muslimka ah inuu noqdo qof han sare leh ama hamigiisa uu sareeyo oo meel dheer ka fikirayo. Saxaabigan Rabiica radia Allahu canhu ardaa ayaa qisadan soo tabanaya. Wuxuu leeyahay: Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan la joogi jiray oo la seexan jiray oo u khidmey jiray, shaqaalayuu ahaa. Maalinbu wuxuu u keenay marka saxaabigan radia Allahu canhu ardaa, nabigu wuxuu u keenay biyo uu ku weyseysto oo dantiisa iyo xaajadiisa uu ku guto u keenay, biyo uu ku weyseysto oo xaajadiisa dantiisa uu ku guto. Biyihii markuu u keenay oo wixii uu dhammaystay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabiga: "Salni, wax i weydiiso." Nabigaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, saxaabiga ayuu ku dhahaya, wuxuu leeyahay: "Wax i weydiiso." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhaqan ayuu u lahay, qofka markii wanaag ixsaan uu u sameeyo wuxuu dhihi jiray: "Wax i weydiiso," uu dhihi jiray. Nabi wuxuu ku yidhi marka saxaabigaasi: "Wax i weydiisay," uu ku yidhi. Saxaabigii waxaa nin qiimo badan, aqli badan uu ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaan ku weydiisanayaa inaan aakhiro jannada saaxiib kula noqdo ayaan doonayaa, yacni inaan jannada kula saaxiibo, jannada aan kula gala ayaan doonaya," ku yidhi. Nabi wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Wax kale i weydiisanaysaa? Ma waxaan ahayn miyaad doonaysaa? Waxaas waxaan ahayn miyaad doonaysaa ood i weydiisanaysa?" ku yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Kadib wuxuu yidhi: "Maya, waxaan ku weydiisanayaa bis ah inaan jannada kula saaxiibo, saaxiib aan kula noqdo, rafiiq aan kula noqdo, jannada aan kula galo." Nabiga sal alla alay slam kadib wuxuu ku yidhi: "Waxaad igu dadaashaa, nafsadaad igu saacidaysaa sujuudda badan, yani aada u tukuya, sujuudda badi wey. Jannada waxaa lagu helaa sujuud badan ayaa lagu helaa, salaad badan." Marka waxaa laga qaadanaya qisadan saxaabigaas radia Allahu anhu arda inuu hankiisa sare ahaa, hamigiisa uu saray. Nabiga asagoo weydiisan kara adduun, asagoo weydiisan kara wax walba uu weydiisan karo, ayuu wuxuu leeyahay: "Waxaan ku weydiisanayaa yani inaan jannada kula saaxiib kula noqdo." Wuxuu ka doorbiday adduunkan iyo macmacaankiisa, wuxuu ka doorbiday nabiga inuu la saaxiib noqdo. Qofka jannada inuu galo waa wax weyn waay. Haddana kasii daran, haddana nabiga inuu saaxiib la noqdo oo jannada uu saaxiib kula noqdo oo meel uu la galan, waa wax aan lagu doorsan karin wey. Marka waxaa laga qaadanayaa qofka muslimka hankiisa inuu hansara ahaado, uusan yani meelo yaryar uusan ka fikirin, meel dheer uu ka fikira laga qaadanaya. Qiso aada u qiimo badan oo laga qaadanaya darsi aada u muhiim ah. Qisadan waxaa noo sheegay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Qisadan darsiga laga qaadanaya wuxuu yahay, maadaama bini aadan aad tahay, insaan aad tahay, waxbaa lagaa sheegi karaa, waa lagu xaman karaa, waa lagu caayi karaa. Dadka ku caynaayo ama dadka wax kaa sheegaayo, waxa lagaa sheegaya in ay yihiin wax aadan ahayn oo beri aa ka tahay, qaabka ula dhaqmi lahayd iyo sida ugu dulqaadan lahayd. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa qisadan noo sheegay. Qisadan waxay tahay, Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nabi la soo diray oo ahaa rasuul ayuu ahaa. Ummad ayaa loo soo diray. Ummadda loo soo dirin waxaa looga soo diray inuu diinta gaarsiiyo ummaddaas oo naartuu ka badbaadiyo, danaheeda ayuu ka shaqeynayay. Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ummadda loo soo diray waxay dhaqan u lahaayeen markay qabaysanayaan inay ayagoo wada jiraan ay qabaystaan, intay dharka iska wada dhigaan ayagoo wada qaaban, aysan kala xishoonayn, qaarkood qaarka kale maysan ka xishoon jirin, ayagoo wada qaaban isfiirina ay qabaysan jireen. Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan, nin xishood badan ayuu ahaa, wuu ka xishoon jiray waxaas oo kale. Sidaas darteed Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu qabaysanayo keligiisa ayuu qabaysan jiray. Intuu meel tago keligiisa oo ummadda intuu iska qariyo keligiisa ayuu qabaysan jiray. Maalintii kale qoomkiis waxay ku sheekaysteen, ummadda loo diray oo diinta uu gaarsiinayba waxay ku sheekaysteen, waxay yidhaahdeen: "Muuse umadiida inuu nala qabaystay ilaa wuxuu qabaa cudur ayuu qabaa, cudur ayuu qabaa ama sheelo ayuu qabaa, cudurkaas ayuu qarinayaa, saas darteeda keligiis ayuu qabaysanaya, wuu ka cararay inuu dadka la qabaysto."
Marka waxay ku sheekaysteen qoomkiisa inuu xanuunsan yahay oo sidaas darteed xanuun darteed uu la dhuumanayo oo dadka uusan hor istaagi karin. Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a, sidii dhaqankiisa uu ahaa oo keligiis uu qabaysan jiray, maalintii kale intuu soo baxay buu meeluu tagay inuu qabaysto ayuu doonayay, uu damacsanaa. Markuu dharkiisa iska dhigay ba wuxuu saartay dharkiisa dhagax ayuu saartay, dhagax meesha yaal ayuu saartay dharkiisa. Kadib wuxuu bilaabay Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu qabaysto dharkiisa. Markuu saartay dhagaxiiba wuxuu bilaabay inuu qabaysto. Dhagaxii uu dharka uu saartay, dhagaxii dhanaa cararay. Dhagaxii ayaa wuxuu la cararay dharkii ayuu la cararay. Dharkii markuu la cararay dhagaxii, Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuu soo ceersaday asagoo ku hayo, asagoo weliba dhahayo, "War dhagaxow, dharkayga isi, dharkayga isi," asagoo ku hayo soo ceersaday. Dhagaxii siduu usoo ordayba wuxuu soo dhexgalay qoladii ku xaman jirtay Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu xanuunsan yahay. Ayagoo meel wada fadhiyaan, dabcan meel wada joogaan, ayaa dhagaxii soo maray. Dhagaxiina wuxuu dul saaran dharkii dul saaran. Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam asagoo qaabanna wuxuu ceersanaya ama uu bursanayana dhagaxii ayuu ceersanayaa. Dadkii markay arkeen Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo qaaban oo weliba xanuun uusan ku jirin oo caafimaad uu qabo oo taam uu yahay, bay waxay yidhahdeen, "War Muuse waxaan ku sheegayn waa babeene, caafimaad ayuu qabaa." Yaa markii ay arkeen oo inuusan xanuunsaneen oo xanuun ay ku xaman jireen oo ay wax ka sheegi jireen, ay daleecin jireen, markay arkeen inuusan qabin wixii, bay waxay yidhaahdeen, "War Muuse maba qabee, waa caafimaad qabaa, waxaan ka sheegayna waa been uu ahaa." Kadib baa Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dharkiisa iska soo qaatay, wuuna soo baxay. Qisada marka waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dadka loo soo diray oo diinta ugu yeeraay baa xamana, waxay ku xamanaya inuu xanuun qabo, inuu xanuunsan yahay, xanuun uu la dhuumanayo. Waa ummadii loo soo diray, uu wanaaga uu faraaye, khayrka uu faraaye, diinta ugu yeeraaye, ilaahgooda uu baraaye ayaa xamanaya oo lagu sheekaysanaya. Asigina wuu u sabraya, wuu u dulqaadanaya oo kuma falcelinayo ama ma caynaayo sida ayaga u caayeen oo kale uma caynaayo. Wuu u dulqaadanaya, wuu u sabraya, sababta wuxuu og yahay waxaa laga sheegaya inuu berek yahay. Waana la dhibi jiray Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, si Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa." Kuwii Ilaahay rumeeyo ha noqonina kuwii Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam dhibay oo kale ha noqonina, oo waxay ku sheegeen sheele iyo balaaya ku sheegeen. Ilahay wuxuu yidhi, "Fabara'ahu Allahu mima qaaluu." Ilahina wuxuu ka beriyeelay wixi ay ku sheegeen oo dhibaatay xanuuna uu ka beriyeelay oo caafimaad inuu qayuu tusiyey. Sidoo kale nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay ha u naxariista Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, aad baa loo dhibay, dhibaato baa loo geystay, saas ay tahayna wuu sabri jiri, wuu u sabri jiray. Marka qisada waxaan ka qaadana waxay tahay, wax walba lagaa sheego dhibaato ah ama ha lagu xanto ama wax aadan ha lagaa sheego, waxaa la doonaya inaad u sabartid, inaad u dulqaadatid, inaadan ku falcelin. Waxaa dhici karta waxa lagaa sheegay hadhow inay gadaal ka soo caddaadaan inaad beri ka tahay, inay gadaal ka soo caddaadaan inay been abuur tahay, inay gadaal ka soo caddaato waxaan inaadan shuqul ku lahaynba. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa nagu filin ku dayasho. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asagoo ummadda loo soo diray diinta ugu yeeraayay baa waxaa la dhihi jiray inuu yahay majnuun baa lagu sheegay, inuu waalan yahay, inuu saaxir yahay lagu sheegay, inuu kadaab yahay, beenaal yahay, inuu waxaan jagay xoolo ku doonaay, yani nooc walba wax baa laga sheegay. Laakiin saasay tahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu u sabri jiray. Marka qisadan waa qiso aada u cajab ah. Wax walboo lagaa sheego macnaheeda ma ahan inaad tahay. Wax walboo lagaa sheego ama laguga xanto micnaheeda ma ahan inaad tahay, laakiin nafsadaa adiga is og. Waxa lagaa sheegin inaad ku falceliso mar walba, inaad jawaabtid ma ahan. Waa inaad u sabartaa, u dulqaadataa intii waxaan ay ka caddaanayaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.